Waxaan ku yidhi lacagtaas akoonkaaga laga saaray, xaruntaas Hormuud Trade biyaana joognaa, noogu imow.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda.
Walaalahay, waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25.
Saddex eedeysane oo uu midkood Jimcihii lasoo dhaafay ku dhintay xabsiga dhexe ee Xamar inta aan xukunka lagu qaadin ayaa maanta laba ka mid ah eedeysanayaashaas kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shabakadan ayaa waxaa dhibana u ah Maamo Faadumo Cismaan Cabdi oo si dhagar ah lagu jabsaday akoonkeeda kadib markii ay raggan isaga dhigeen shaqaalaha Hormuud ee ballaarinta habka adeega Waafi.
Akoonka lix lambar markay soo jegtay kadib waa lagu celiyey oo dan wuxuu dhahay lix lambar kale aa kuu soo dhaceyso, ya lixda lambar kale anaa kuu qoraaye, anaa meel kugu save garanayo, soo sheeg. Wuu soo sheegtay haddana meeluu ku qoray, warqaduu ku qortay, ma fahantay? Kadib wuxuu dhahay xidig waxaa leedahay, u dhahay saan processka aan tixraac aan samey ku dhahay samey *788# dhehe u dhahay. Okay ku dhahay u dhahay. Okay markay ku dhahday lambar 7 meel lambar 6 meelahaas tago u dhahay. Adi waad ku mahadsan tahay, makuu soo bixino camal koodkii oo meesha marka lambar 7 tago meel kood la gelinayo oo koodka geli dhahay. Koodkii la geliyey lixda lambar oo oday uu qoranayo waaya oo geliyey. Okay ku dhahay. Okay marka waa ku mahadsan tahay, makuu soo bixino waay, adiga waa lagu fura camal waay u dhahay, ma fahanta? Kadib PIN-kii uu ka qaaday. Lacagtana marka waxay ahayd 10,690 82 ay ahayd, laakiin markay qoran tahay muu fahansaneen saas ani 1682 inay tahay markaan arkay markaan soo deg.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaashan laga qaado hantideyda oo dhan $5,763.25, ayay maxkamaddu ka hor caddaysay Faadumo Cismaan Cabdi oo baahiyaha gaarka ah qabta.
Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh lambarka lacagteeda, lacagta oo Hormuud ku xanimo, horta xayiraadda in layga wada qaado akoonka iyo Hormuudeyda labadaba in xayiraadda layga qaado. Waxaan kaloo ka codsanaa lafteyda Hormuudda lacagta ku xaniman 1,219 in layga qaado, xayiraadda aan ka baxsado. Waxaan kaloo ka codsanaa xeraalaha 1,220 in layga qaado, ayadana ay si nabo sharaf leh ay ii siiso. Waxaan kaloo ka codsanaa walaalahay, waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25 inay si sharaf leh igu siiyaan, ay iga soo qaadaan idinka codsana.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda ka codsaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaado eedeysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5,763.25 oo maamadaas wilijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigii maanta.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Maxamed Cabdiweli Maxamed iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.